Afkan ku dhufanaynaa kuwiinaa ugu horeysa.
Maanuu leeyahay.
Yaa kale cadow gudaha ah, yaa kale cadow gudaha ah.
Haye.
Luuqadii ayakii loola isticmaalay buu nagu soo gudbiyey caawa.
Ayaa loo isticmaala. Waxba qaadi maayaan inaadan, waxba qaadi maayaan.
Saacad ka hor buu hadlay, ma garatay? Wuxuu rabaa in laga dhigo RRU guu rabaa inuu qabsado.
Haa. Nin cilqaba ayaa ariyu u dhiibanaya marka.
Dee in adeerkii baa u dhiibanaya.
Dee ha u dhiibo marka, qofuu wax ku qaadi karaaba iska yaray.
Waan arkaynaa kolley.
Waa la isku dilayaa uun dalka hadduu uu saa sameeyo Ciro, ma fahanti?
Kii kale igu daran
Keeno. Midda labaad,
Maxamuud Xaanshimo.
Gang ciidoorow inaadeer qaali, waa inaan hambalyaynaa haddii mar doorashadii lagu kala baxay, wixii shubtay iyaga u taallaa, waa iyagii ilaahooda. Midda labaad, anigu waxaaba aaminsanahay ilmaadaryaal kalkan Garxajis haddayba u halgamay in la iska siiyo oo annaguna aan daawasho ka ahaan, xitaa dalka lagu fiiriyo ilmaadaryaal, dalka in mar lagu fiiriyo oo farta laga saaro oo na hogaamiyi la yidhaha ilmaadaryaal, waa taas un, intaas le weeyaan. Ha markaan iska hibayno, ha aan iska hibayno.
Ama shacabka
Wuxuu haysanaa waa 7 sano, wax badan maaha.
90-kaa qof, 90-kaa qof ma la hadlaa wixii Subeer Awale ku jirana?
Anaa ugu horeeya anagaa ugu horeeya.
Waa la hadli kartaa.
Ku soco, ku soco, waan ku dhageysanayaa.
Wixii Subeer Awale 90-kaa qof ku jira, hadday ciidan yihiin iyo hadday dad yihiinba, waxaan leeyahay ciidamada jiidda hore jooga ee Subeer Awal, yaa dhulkiina waa taqaanaa, iskaga soo baxa bariga soo adamaad garan. Waddankana ninkii difaacanaya isagay u taallaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, hambalya madaxweyne waxaad isku soo duubaysaan joojiya. Waanu tanaasulnay, maxaan ku dhahday, soo dhul Soomaaliyeed baynu joognaa, Afrikaan baynu nahay. Kolba kii feedha yar ee magaranaysa indhihiisa laga arko inuu iska aamusan yahay unbaa lagu tumanaya, ma garatay? Inagoo doorashada ku helnay oo haysano codka ayaa laynagaga shubtay, ma garatay? Waynu iska aamusnay, Afrikaan baynu nahay, inaynu sidii caadigeeda lagu yaqaanay hubka soo qaadanay.
Horgalkeena maxaa dhahay inaadeer? Kuweena horgalka maxaa dhahaysaa inaadeer?
Meeshan cidi waxba isma siisa haddaad qori caaradiid ku qaadan weydo. Afrikaynu joognaa, waa maxay hambalyo? Madaxweynaha isku soo duubaysaana joojiya. Ciidanka iyaguna nooga soo baxaan jiidda hore hore ah, nin walbaba adeer dhulkaaga kaale. Intaasaan u sheegaya inaad
Anigu waxaan leeyahay
Ku soco.
Hadduu Muuse sii wadi lahaa maanta madaxweynenimaduu heli lahaa, way ka sii dari lahayd. Waayo lama rabin in adeer in dal la difaaco, lama rabin in horumar laga shaqeeyo, lama rabin in mid la wada noqdo, lama rabin. Dhulka waa la dhantaalaya, Muusena keligiisuu noqday. Anigu Muuse waan u hambalyaynayaa iyadoo laga helay oo la yidhi, isagoo helay oo la yidhi waa lagaa helay, inuu dariiqa ka baxay. Muuse inuu nasto weeye. Waayo walaala, geesi waxaad noqotaa oy libintu kuu timaadaa marka dhinaca lagu hayo, laakiin markuu walaalkaa dhinaca ku haysto, walaal, ma noqonaysid geesigaad rabtay.
Marka gacalkaagu kuu garab yahay ee dadkaagu kuu garab yahay.
Haa, marka walaalo, hadda Hargeysaa la isugu soo geli lahaa.
Muuse wuu kusii ceeboobi lahaa iyadoo maaragtay dadkii oo dhan laguhu ku dhegan yihiin.
Yes, Hargeysaa la isugu soo geli lahaa.
Way kasii dari lahayd inaadeer, way kasii dari lahayd.
Over 300 meter.
Ee dalkaaga ku
Rechts afslaan. Vervolgens rechts afslaan.
Cadowga gudaha u bixinay, waana aragti aynu qabnay ee bal inay cadowga gudaha yihiin iyo inay dadkan dalka leeyihiin ha ku kala hubsan, waa loo dhiibo.
Maya, waa ku kala hubsanaynaa.
Aan kaayar
Weeyaan, waana ku taageeraynaa.
Bal hadalka aynu Bal
Wax dhibaataana ma jiraan. Wiilasha Subeer Awalna ha isdejiyaan.
Horta
Ciidankaas hadday wax fahmi waayaan, ayagaaba kasoo bixi doono.
Kuwiina ila hadal.
Doono inaad waa ku siin doonaa, sug. Iyagaaba ciidanku hadday arkaan waxa meesha ka socda, iyagaaba iska soo bixi doono, qof ayagoo su'aalin. Laakiin ilmaadare calankanaan la ordaysiin, anigu waxaan arkaa waxaan jirin.
Over 200 meter.
Cira waa u Ciidamada qaranka wuu Afkiisa ka yidhi ciidamada qarankaan u laba jibaarayaa mushaharka.
Links afslaan naar Laagjes. Vervolgens rechts afslaan.
Waa laga rabaa, maanta laga rabaa arrinkii wuxuu iska hadal iska ahaa iyo inuu nin
Links afslaan. Vervolgens rechts afslaan naar Laagjes.
Maanta la hubsanayaa ciidanka qaranka, waxaa laga rabaa
Guryana waa u dhisayaa uu yidhi.
Rechts afslaan.
Ciidanka
Vervolgens rechts afslaan naar Laagjes.
Waxa hadlaya waa maxay?
Links afslaan.
Waxa ka hadlaya?
Vervolgens links afslaan naar Laagjes.
Korkaaga maxaa ka hadlaya inaadeer?
Waxbaa kaga dhex hadlaya inaadan waxbaa kaga dhex hadlaya.
Korkiina waxbaa ka hadlaya. Qofkay u saaran tahay egta.
Ilmaadaruhu waa mudaharaadaya. Waxaan waa ceeb inaadan haddii nagala helay inaan iska haneyno waayo.
Ma hadli karaa? Ma yar hadli karaa?
Rechts afslaan naar S123 Molenvliet.
Ceeboobine inaad
Awalow ha ceeboobina.
Inaadeer, waa nila duubayaa baan u malayn qofkaa u saaran.
Laantan fool cad waa la duubayaa, inaga yar daaq.
Maya, inaadeer, waxay
Naga dhigtida codkeeda waa la duubayaa.
Taleefankeeda hadlaye, waxa weeyaan baabuuray wadaaye.
Yar haddaba muudka yar gal ku waxbaan ugu soo noqonaya, muudka galdhe, muudka galdhe.
Muudka ii gal.
Muudka gal islaanta foolcad dhibal.
Inaadeer, anigu waxaan leeyahay dhallinyarada Subeer Awal, tashada idinkoo aamusan, tashada idinkoo wada jiro, tashada idinkoo go'a, hana qaylinina, hana buuqina, waxna cid ha ku samaynina. Tala aad ku midaysan tihiin la soo baxa oo la yimaado, la yidhaa taladaasaanu ku go'naa. Ma raba inay lababa meel ka qayliyaan, lababa meel ka mudaharaadaan. Wada jir baa wax loo qabsado, waad arkaysaanoo wada jir baa laydinku gambiyey. Hal reer baa yidhi saddex xusbi baanu leenahay, madaxweynahana waanu soo saarnay. Subeer Awalow, hal xusbina kumaydaan mitidin, Kulmiye ma lihidin, Habar Jeclaa iskale Kulmiye, Kulmiye Habar Awalay ma lihidin, idinku ha ku tashanina. Kursigiina waa laydinka qaaday oo waa taa iyadoo la helay la qaaday. Anigu waxaan rabaa Habar Awal inay tashato oy meel go'aan wada dhigato oo dhallinyaro midaysan dal iyo dibadba ay noqoto. Hadda wiilasha Arab way ka soo baxeen ciidanka qaar, way maqleen dadkoodii carkar kuwa Habar Awal. Marka inaadan horta tashada, hoos u wada tashada, tala midaysan la yimaadaan idin leeyahay.
Inay ka xidhmaa lagala noqon karin xisbiga.
See lagula noqonayaa saaba lehe?
Warba horta ayar hadlaano iyo nabiga ku saliyo.
Waa loo codaynaya, waa loo codaynaya.
Waa bal muud yar geli walaalaan ka yar hadla dadkan.
Dadku way waasheen waxay ka hadlayaan.
Waa ka harayaa, sugda walaal.
Yaad ahayd masweer awal baad ahayd.
Ku soco yar biis baa noqday, ku soco.
Horta niyo waxa weeyaan xaaladdu siday u dhacdayba reerkan 32 sano horta xilmay arag waa qodob. Cabdiraxmaan Tuuroon isagoon 2 sano hayn baa Soomaaliya berigaa aaday. Markaa reerkan kolley way faan jecel yihiin, cagta cagta aynuu saarno. Hadday doorashadii heleen laftirkeeda way faan jecel yihiin, waxana way qabanayaan. Waxyaabaha dhacayana haddaan kuusii sheegayaa, ciidamadii Somaliland ee laga xidhayna waa la soo daynayaa. Somalilandna ma dhaafayso, maxaa la yidhahdaa meesha la yidhaha oo korkeeda. Marka waxa weeyaan xaaladda waan ognahay, si gaaraan ula soconnaa. Xaaladdu way isbedeshay, qaabka isku bedeshayna waxa weeye waa sida noocana. Ciidamada Somaliland waa la soo daynayaa maxaabiistii laga hayay. Meeshuna dowladdii Somaliland dhaafi mayso og. Horta taasi waa war hadda iga qora, cid walooba ciddii ay haysow, macnaha warkaas waa war toosa. Marka way guuleysteen, waa caadi, waan siinaynaa, waa walaalaheen. Laakiin waxa weeyaan Subeer Awal iyo Habar Awal inaan meelaha inagaga dhimanayo dambe ma jiri doono. Ciidamada iyada commandoosta ah direyska iyagoon bixin galbeedkan rabshad ka bilaabaynaa, maadaama iyaguba NGO ay nagu fureen oo si ciidankii qaranka lacagtu ugu baxdo oo mushaharkeennii iyo cashuurteennii deegaamadeedan ku ilaalinahay u lahaayeen, si inamadeenu gadaal u soo noqdaan oo ciidanku dib ugu soo noqdo, gaar ahaan ka Habar Awal annagaa bilaabayna.
Inaadeer, inaadeer, wax yar waa Lagaa duubayaa.
Horta yarkaadii adeertaada, horta yarkaadii habar yar. Oo wixii la duubaya, bal horta hadalka iga yar xidh.
YouTube-kee taalaa inaadeer.
Wixii duubayaani waxba igama gelin, dhegeyso hadalka hortaan dhamaysto.
Waxa secret baa loo qabsadaa inaadeer.
Marka waxaan idiin sheegayaa nimankan
Beera warkii naftirkooda hadda waxay noqdeen dad waxaynu ahaan jirnay tasho
horta maya, waa isdhegeysanaaye iyo yarkaadi.
Isu sheegnee. Hadda waxay noqdeen waxa YouTube-kii waxa waalay dee TikTok waa waalay.
Horta maya horta yar dhegeyso. Maya, nama walaal, Walaal nama waalinay, dhegeyso.
TikTok ka hadlaya.
Hadda adaa saaran inaadeer, ma
Inaad waa ceebte waxaanaad ka hadlaysiin.
Waa caadi. Aniga
Haddii xitaa dhegeyso.
Adaa kuwiinay lagu geeye.
Ma ii dhegeyso, haddii xitaa inaadeer aad rabtid inaad ciidankaaga la soo baxdo, dee inaadeer waxaa loo baahan yahay secret baa loo baahan yahay.
Waxba sakareed ma jiro, waxba sakareed ma jire.
War waxay leeyihiin tigidhkada ha laga dhigo, tigidhkada ha laga dhigay leeyihiin, tigidhkada ha laga hubka dhigisa lagu sameeyo.
May, taasi aqli ma aha. Waxa weeyaan kule annaga garanayne, laakiin alxaasil almuraad nimanka way guuleysteen. Saddexda xusbiya Habar Jecle soo baxayna way u soo baxeen. Wixii doonaba ha dhaco, Muuse Biixi waa siiyey, isagii sii siiyey dalka ayaa hambalyeynaya niyow. Marka dalka waa siiyey, horena waa u siiyey, meeshana waa ku keliyeystay. Waxa weeyaan waxa weeyaan meesha sandaladii Subeera walay raacday, reer Shaxshaxaaq oo dhan raaceen, ha u diidina.
Laakiin Subeer Awal iyo Habar Awal dambe oo hoosta laga cuni doonaa ma jirayso. Taas baan kuu sheegay inaan mid ahaan noqono. Inanka shaqaalay soo eriyaan, dhulka iyo dhiigga ayaa daadan doona. Qof shaqaalaha oo reer Somaliland ah oo Habar Awala hadday meel ka eriyaan oo shaqaale dowladeeda oo micnihii si xusbi looga eriyo, arrintaa inaan indhaha ku haynun baa muhiim.
Maa kuwiinay wax barooranaya ma jiraan inaadeer galmuudka.
Marka cid barooranaysaa ma jirto. Nimankani waxa weeyaan 32 sano may arag xilka, wayna faan jecel yihiin. Markaa iska daaya, wax way qaban doonaan. Marka waxa weeyaan adeerkooda madaxweynihii ugu horreeyey markuu dalka haystay, isagoon 2 sano aan haysa dowladnimada, waa kii aaday muxuu ahaye Soomaaliya. Markaa iska daaya walaalayaal, waxba ha ku xiiqina.
Inaadeer berigaasba Cabdiraxmaan Tuur wuu tanasulay, dhegeyso, isagoo weliba reerkiisu leeyihiin ha tanasulin, waa dagaalamaynaaye, dagaalka waa sii wadaynaaye oo Isaaqa waa karbaashaynaa iyagoo dhahayaan ayuu yidhi wax iskarbaashaya ma jiraane, dadkayguna isku kaydili maayaan, dadkayguna uma xoreynayn intii hartay inay isdilaane, halkaasaan ka baxayaa.
Isagoo koonfur iskamuu dhiibin.
U kaadi dee inaadeer, u kaadiye. Subeera walow aniga mi maqashiin.
War waa laga adkaaday, isma dhibin ninkaas, waa laga adkaaday.
Waxaan buruqburuqdaa iyo orodkan iyo maaragtay jilicsanaantan aad la ordaysiin joojiya. Anigu wallahi runtaan idiin sheegaya.
In adeer ma wax in adeer
Waxyaaba aad ku suntanaan jirteenaa jira. Qarankaad ku suntanaan jirteen, siyaasad baad ku suntanaan jirteen, dad gobaad ahaydeen. Subeer Awal dad gobay ahaan jireen. Waxaan inaadeer sharaf dhacaay wiilashan yaryari ee aan waxba ogeyn la carcararayaan naga joojiya. Anu taasaa idin leeyahay sharafta.
Ani waan kugu raacsanahay kuwiina, waan kugu raacsanahay arrintaas.
Naga joojiya inaadeer waxan. Wallaahi bilaahi Dad waxaa tihiin aan noolayn baa tihiine, waxaa tihiin wax jilicsan baad ahaydeen waxa meesha ku jira.
Wallaahi waan kugu raacsanahay.
De miyaan dagaalanaa? Maxaan samayn karnaa?
War aniga dagaalama ma idima dhahaye. Waxaan haddaa xitaa haddaad dagaalamaysiin ma TikToka laga sheegaa?
Laa, TikTok ba kama
YouTube-kii baa taalaa.
Ma haddaad ciidanka la soo baxaysiin ma TikTok baa laga baahiyaa?
Kamaba sheegaynaba de, waxba hadda ma sheegina.
Calan buluugaa la qaataayo meelaha laga firqirqaya.
Waaba sheegtay adeer.
Adu anyway waxa weeyaan
War waxaan laga tagayaa khayr waa wada waa sheene.
Marka waxa weeyaan
Aleeg wallaahi bilaahi.
Horta waxaan u baahanahay
Dhalinyartan maaragtay ay 20-ka sano jirta een dalkii waxba ka ogeyn, een calan buluuga iyo calan Somalilandba weligoodba maaragtay kusoo maaragtay shisheeye aan
Shisheeye xataa ma ogo, shisheeye xataa wuxuu yahay ma garanaysaan. Annagaan iga dhaqan oo kasoo dhexbaxnay.
Marka waan idin salaamayaa horta, Aad baan idin salaamayaa, waan aad baan idin salaamaya.
Kelmad Kelmad baan ku sii dhahayaa in adeer qaali, inan Sacad Muuse, in adeertaa baa kula hadlaysa.
Marka Alxasan Muraad.
In adeer mid baan kuu sheegayaa, suubsada WhatsApp.
Qaar baa xitaa oo Habar Awal iska dhigayo.
Wax yar baan rabaa inaan u sheego in
Laabada Habar Awal oo waxaa jira oo dad kale ah oo Soomaali soo qaatay calankii Soomaali oo Habar Awal iska dhigaya.
Waa ogahay. Qalad waa in adeer
Waxaan waan idinku soo hoos luumanayaaye inta la yaqaano.
Inankaana wuxuu sheegayaa, inankaana wuxuu sheegayaa, wax yar isuga.
Habar Awal Habar Awal dadka sita Habar Awal maaha.
Dadka sitaa Habar Awal maaha.
In adeer wax yar isug, in adeer wax yar isug, inankaana wuxuu sheegayaa.
In adeer inanka qaata qaar buu qaata, sug sug, ma yar dhex gale.
In adeer walaashaa baan
In adeer ninka qaadanaya wuxuu qaadanayaa.
Horta wax yar baan kuu sheegayaa.
Su-aashaan kuu sheegayaa, dalkii dhannaaye loo soo halgamay ee intaasoo loo soo gaajooday oo hab qabiil isku bedelay oo waa markayagii loogu dhigay daraaddeed inay calanka Soomaaliya sheegaysa waxay doonaan ha qaataan.
Waa qalad, macalin buluug baad aadi kartaa. In adeer dee wax yar baan rabaa inaan kuu sheego, in adeertaa kaa weyn baan ahay. Idhegayso wax yar, okay? Talaan ku siinaya, haddaad doonaysa qaado, haddaad doonaysa iska daa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Muudka gal wax yar.
Qaato meeshayda geysata geysa marka.
Wax yar Muudka, wax yar muudka iga gala.
Anugu marka ma idin dhihi maayo iska dhiga iyo iska Bal meesha idinka tuurta aragno.
In adeer wax yar isug dee kuwiina Kuwiin wax yar isug in adeer.
Ha.
Ilma adeerta intay maqlaysa oo qolka saaran baan la dardaarmayaa iyo intay hoos joogto. Waxaan ii oranayaa ilma adeeryaa, wax walbaan isku nahay, calanka Somaliland baa naga weyn.
Saara.
Calanka baluuga mid lagu dagaaltamo maa mid aan adeerkaa usoo qaadatid maaha. In adeer haddaad doontid intaad calan qaadan lahayd wadankii inaad imaadid sujuud ka tooga ninka Garxajis ama ninka awalka kulaha horgalka maahan. Calankii loo dhintoo ku rusheeyo diyaaradaha kuu soo qaatay maaha inaad calankaa ku xumaysid. Calaa Somaliland baa lagaaga reeyay ee doorasho 30 sano kursigaa haysan.
Horta anaa ka dhaa inaadeer anaa kaa jaahil
Talabaad mid baan ii sheegayaa, isug inaadeer.
Wallahi waa waxgarad.
Inaadeer midaan kuu sheegaya, hadalkan kuu bogo, wallaahi waa iga dhab. Inaadeer mid baan kuu sheegayaa, cod dheer baana ku sheegayaa, idhagaysta. WhatsAppyaal suubsada inta horgalka iska ilaaliya.
Waaye jawaabtana Anigana waaye jawaabta iga
Horgalka iska ilaaliya, brogaraam suubsada. Hanti aruursada shantaas sano.
Waayo horta aniga Aniga jawaabta horta yarkaadi.
Mucaarad nadiif horta dhagayso.
Dhegayso inaadan hadalkayga si fiican u dhegayso.
Wadha hadha muudka galanayo.
Calanka buluuga oo saqajaanka ah dadka soo qaatay nama matalaan Habar Awal, ma matalaan Habar Jecel, ma matalaan Habar Yoonis, ma matalaan sideedda reer Sheekh Isaxaaq. Calan buluug ma lihiin.
Somalilandna ma matalaan.
Somalilander waan isdili karnaa, dhiig waan daadin karnaa, jabhad waan suubsan karnaa, waana ka heshiin karnaa, laakiin anagu shisheeye nama soo dhex galo, Jabuuti nama soo dhex gasho, Muqdisho nama soo dhex gasho, kalinka shanaad nama soo dhexgeli karo, barigana nooma imaan karo. Somalilander baana calan baan leenahay saddex kalar leh oo ashahadanka ku qoran yahay. Dad islaam baan nahay, aqoonsi baan raadinaynaa.
Waaye, hal laba saddex su'aalood ma iga qancin karaysaa?
Aqoonsi war Muuse Muuse naftirkii waa adeerke.
Saddex su'aalood ma iga qancin karaysaa?
Dhagayso.
War gabadha ka galdaa hadashan.
Waa lagaa rayn karaa, qaladna waa dhici karaa, adna qalad waad gashaa.
Habar walba maaha ninkaniye. Ninkan
Dhagayso, qalad wuu geli karaa, laakiin calan buluug ah ma arki karno. Anakaa tooganayno qofkii calan buluug soo qaato.
Waa hadal.
Nacaa shaydaan ku yaala.
Inaadan anaa caddaynta kutusay dhegeysa haddaba.
Wallaahi waa la tooganaya qofkii calan buluug soo qaata.
Inaadan dhegeyso. Inaadan miilaandari dhegeyso.
Iyana ma laha.
Inaadan dhegeyso. Horta anu dhegeyso, nin Habar Awal anayo Sacad Muuse ma garatay.
In Cabdi Xaasha Hargeysa imanaya, in lagu soo dhaweynaya.
In horta hay dadkan waxay anan lahjad in horta bal dhegeysa hay
Gala muudka, gala muudka, maxaa qaldan?
Anigu nin Sacad Muuse baan ahay inaadeer laandaray. Horta way dhamaatay sideedda Isxaaq iyo reer Sheekh Isxaaq baan nahay. Leefleefku ma dhamaado, ma garatay? Inaadeer waxaa tahay gabadh Habar Awal Sacad Muuse, taa inaad aaminto weeyaan, ma garatay? Maanta shalay markuu Muuse haystay
Waaye markaad leedahay sideedii reesh
Horta dhegeyso, inaadan ma hadli karaya hadalkayga hadhow hadal markaan dhamaysto.
Dhamaaday ma waxa dhamaaday?
Inaadan
Markaa xagaad ka timi adigu?
Haye dumar dhegeysta, waxay idinkiina habara nin ragaa hadlaya u dhegeysta, waxay waxaanu dharro.
Hadalkaan dhamaysta ama horta
War wuxuu ku hadlayaa ma jirto.
Dhegeyso, inaadan.
Haye weerkaadii.
Anu waxaan ahay nin Habarawala oo Sacad Muuse ah, halkaasaan taaganahay, ma garatay? Leefleefkan iyo Garxajis baan ilmaadeernahay iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo. Habar Jecladaad ka hadlayso waa taa ku khiyaantay weeyaan. Aad imika aad leedahay ilmaadeer baan nahay, ma garatay inaadeer? Waa taa ka dambaysay.
Aqli bay ku gaareen. Aqli bay ku gaareen.
Muuse.
Aqligaaga xaguu jiray?
Hortay dhegaysadee.
Marka saa laguu gelaya,
Inaadeer iminkaad hadasho ma iskaga degaa meesha?
Waaye, qaylo Xageed meeshan TV ga dhigtay dawdaw badanida.
Ma iskaga degaa meesha horta? Haye. Markaan dhammaysto hadal inaadan qaali anigii hadliba badiga kor hadlaysaa, dhegeyso. Ninka aan ku leeyahay maanta calanka Soomaaliya inuu uu keenay, ninka waad garanaysaa, waa Liibaan Cadaala weeyaan. Waa ninkii lahaa qaranku ha jabo, Muusena matali maayo. Waa ninkaas way calanka Soomaaliya wataa, waa nin Garxajisa. Anaa kutusay, dhegeyso. Ninkaa kala dhegeyso, ninkaa kale waa nin Garxajisa, waa la wada garanayaa. Ragga calanka Soomaaliya qaatay markuu Muuse haystay ee rabay inuu Muuse maad aragtay uu geedka ugu jiray ee Muuse maad aragtay hayay xiniyaha, waa raggaa Garxajiska weeyaan. Inaadeer dhaaf waxaan walaaltinimadan iyo garxajisnimadaa sheegayso, adeer nima mataan.
Calanka Soomaaliya waan sidanaynaa.
Horta dhegeyso. Anaa kule, anaa kule.
Maxay ku faa'iideen in adeer? Maxay ku faa'iideen?
Horta dhegeyso inaad rahay dhegeyso.
Anaga Mucaarad baan igu nahay.
Dhegeyso. Anaa kule ninkaas waad garanaysaa, ninkaas waayo Ninkaas waayo, ninka waad garanaysaa, ninkaas waayo.
Soomaali lama qaadan karo.
Bal ka jawaabo.
Yaa waa kii nabad iyo nolol taageersanaaye Farmaajo u shaqaynayay, muxuu ku faa'iiday in adeer?
Adnama Farmaajo u shaqa tegay, adnama Farmaajo u shaqa tegay.
Adnama Farmaajo u shaqo tagay waaye.
Xasan Sheekh.
Kaasina waayo, Somaliland buu dhex joogaa, Somaliland. Kaas waayo.
Aadan bay u shaqeeyaan.
Haddaba dhegeysida kuu sheegay inaad
CCB dee kuwan waa kuwii CCB da ahaa ee ku shubada ahaa. Adigu
Inanta hablahan malaha dee ma Habar Awal malaha malaynaya.
ka Tirsanoo CCB weligay ma arkin aan ahayn.
War Habar Awasha jeebka ku qaaday inaadeer haddaad doonaysa, laakiin horta calanka buluuga waxa calanka Somaliland baa aaminsanahay.
Inaadeer Habar walbaan nahay, ma nihin maad aragtay Garxajis iyo Arab. May maqashaa inaad qaali? Muud baad ku jirtaa, muud.
Waan ku maqlaa inaadeer, ku soco. Waxaad rabtid bal ii sheeg.
Okay, dhegeyso.
Halkaad u socotid ii sheeg. Danta aad leedahay ii sheeg, go'aanka aad gaartay ii sheeg, waxaad fulinaysid bal ii sheeg, bal aan arko.
Okay, dhegeyso hadda. Haddaba dhegeyso, anaa kule wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been ma sheegaye.
Haye.
Sanadka cusub markuu dhammaada Hargeysaan ka degayaa. Wallaahi markaan Habar Awal kicin lahaa wey calankaa Soomaaliya la tegayaa, waanaan ka dhex taagaya. Anaa kule wallaahi oo bilaah been ma aha in adeer. Qofka bila eeg jeebka waxay sameeyeen shalaytooda og tahay Muuse inay 7 sano dhan ay markuu Muuse qabsaday ay macala'aan looga dabaaldegin meeshay deganaayeen, meelahay deganaayeen Garxaajisku in looga dabaaldegin, inay Muuse xiniyaa ku dhegnaayeen waa la arkay 7 sano dhan, ma garatay? Xigaa waad garanaysaa muxuu ahaa madaxweynihii hore inay macala isaguna sidoo kale Ciise Muuse ahaa, maad aragtay inay isaguna sidoo kale maaragtay xiniyaa ku Haa, marka inaadeer habar awale jiljileecan iska daaya, ilmaadeer baan nahay iyo sideed reer Sheekh Saxaab oo niyo habar awalnimadeeda aamin.
Maxamed Xaaji Cigaal.
Nin Sacad Muuse baa tahay, nin Ciise Muuse baa tahay, dadkaa horgalada maaragta u niikiinayna adeer annaga nama matelaan, wallaahi bilaahi nama matelaan. Anaa kule haddana waxaan maxay ahayd markii gaadho 2025-ka, marka maanta sanadka cusub saa loogu dhawaaqo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soomaa Hargeysaan ka degayaa, calankaa Soomaaliya la degayaa. Markan Sacad Muuse iyo maad aragtay habara washa kicin lahaa weeyaan. Annaga intaad calanka Soomaaliya noo soo qaataan baad Muuse Muuse nama matelayo, dee anna Cira ima matelayo, iga dhaadhicin maysid Cira i matelaya aniga, ma garatay inaadeer? Waxaa anuu Muuse weli qalbiga ku jira Muuse.
Su'aal baan ku weydiinayaa inaadeer qaali, su'aal ma ku weydiin karaa inaadeer? Inaadeer, horta natiijadii maxaa la dhahayey, madaxweyne Biixi markuu soo baxay natiijadii way diideen.
Inaadeer ciyaal ba u codeeyey, maad ogtahay macnaa?
Ha, inaadeer ii kaadi inaadeer. Way diideen, waxaana ay ku diideen ninkii hogaamiyaha u ahaa ee Ciro ayaa diiday. Dhegeyso, ayaguna Ciray ku gowracnaayeen.
Sax.
Inaadeer, marka horta markii la fiiriyo inaadeer waxyaabaha hoose, inaadeer waa wax la loosgarayn karo oo Somaliland dhexdeeda ah, laakiin wixii kore way naga korayaan. Somaliland dhexdeeda ilmaadeerayaan marka ay doorasho ka dhacdo, haddayna laysku hambaliyeyn, dee ninkii markaa qaataa ayaa madaxweyne ah, ama ayuusan hambaliyeyn ama ha u hambaliyeeyo, it doesn't matter inaadeer.
Sax, haddaba dhegeysanaade haddaan Cira u hambaliyeeyo. Haye.
30 iyo ma aragtay 4 sano ayay reerkaasi saa noo daawanayeen oo dalka xukumayna. Dalkan inaadeer tacab badan, lacag badan, maskax badan, caqli badan, xoog badan ayaa naga galay. Dowladanaad aragtay maanta ay isku sawireen inay suudadka u xiran yihiin, ay ma aragtay baabuurta cadcad ee 60-ka kuna ugu socdaan, inaad mid iyagu soo shaqaysteen maa, waa mid Habar Awal u keentay.
Sax, oo inaad laakiin
Horta ii dhegeyso inaadeer, horta ii dhegeyso. Legasiga adigoo leh oo Somaliland ku suntan